Magaalada Hargeysa xalay waxaa ka dhacay dil, maxaad wax xooga ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaamaya. Dilkaasi waa jiraa. Marxuum la yidhaahdo Axmed Cadib oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee dalkan xoreysay SNM.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Magaalada Hargeysa xalay waxaa ka dhacay dil, maxaad wax xooga ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaamaya. Dilkaasi waa jiraa. Marxuum la yidhaahdo Axmed Cadib oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee dalkan xoreysay SNM oo kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo ayaa meydkiisa laga helay Hotel Amaar Beke ku taalla waaxda Gacan Libaax u dhow sida la sheegay. Waxaa la yidhi marxuumka oo meyda xabadna ku taallo, baaskooladna dul taallo ayaa loogu tegey. Xogta boolisku aynala wadaageen waa intaa. Haddaba dilkaasi siduu u fulay, qaabkuu dhacay, waxaasoo dhanba dee waaxihii ammaanka ee ku shaqada lahaa ayaa baadhistoodii wada aynu ka warsugaynaa.
Waayahay, boolisku xog bay nala wadaageen, haddana xogtii way ka saareen bartoodii Facebooka.
Waay.
Maxaa sababay baad malanaysaa?
Waa runtaa, boolisku iyagaa inoo sheegay qaabkaa dilku u dhacay inta aanu imika sheegnay in baaskoolada loogu tegay, in marxuumkaa dhintay ay xabadi ku taallay, waxaasoo dhan ba iyagaa inala wadaagay. Haddana xogtii ay soo dhigeen way ka saareen pagekoodii Facebooka. Markaa ma xogtaa wax iska bedeleen, ma xog kaloo ka duwan baa la helay, garan mayno waxay sababtay uga saareen boolisku ay xogtaa ay soo geliyeen baraha bulshada sababtay uga saareen. Waxaynu iminka ilaa haynaa un xaqiijintu waxa weeye in meydkii marxuumka lasoo qaaday, cisbitaalka weyn baa la geeyey oo waxaa laga soo qaaday hoteelkii. Markaa dee sidii caadiga ahayd waxay maraysaa wixii la odhan jiray pestle forensics. Waxaa la baarayaa baaskoolada meesha laga qaaday, DNA ga faraha taabtay, baadhitaanadii bay maraysaa. Markaa way iska soo baxaysaa insha Allah. Waxaynu halkan tacsi markaa uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday mujaahid Axmed Cadib. Isagana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu sakaraadkii dee dhaafiye, inuu su-aalaha u qafiifiyo ayaanu isagana Ilaahay weydiinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somalilandna waxaanu gaadhsiinaynaa tacsi tiiraanyale.
Waayahay Cabdishakuur, xalay waxay warbaahinta dunidu ay baahisay gabadh reer Somaliland ah oo xilligii COVID-19-ka lacag $1 milyan gaadhaysa lagu eedeeyey inay lustay.
Waay.
Qadaadweyntina waxay sheegaysay in ay aqoonsiga kala kacay maadaama gabadhaasi ahayd xaaskii hore wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waay.
Arrimahaas maxaa ka jira?
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Horta arrintaasi waa arrinta ugu badane maanta meesha egas lahada wareegeysa.
Waaya.
Waxa buunbuuninaya oo meel kasta wada nimankii la odhan jiray qadaadweyn. Qadaadweyntii iminka wax kale ka shaqayn mayso, wax yar hadduu soo kordho waxaa odhanaya ictiraafkii Somaliland baa kala kacay.
Waaya.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah lacagtaa Soomaalidu lunsatay berigii COVID-19-ka ee la doonayey in dibudejinta iyo daryeelka loogu sameeyo dadkii Soomaalida ahayd, 250 milyan bay ahayd.
Waaya.
Ugu yaraan ilaa 20 qof baa ku eedeysnaa, qaar la xukumay oo xukunno dhaadheer lagu xukumay, qaar xukunno dhexe lagu xukumay, qaar baxsaday, inta way isugu jiraan.
Waaya.
250-ka milyan, haddaba dhegeyso, 250-ka milyan 249 ka mid ah qadaadweyn iyo hawidaar, Daarood iyo Hawiya ku eedeysnaa.
Waaya.
Nimankii la odhan jiray Raxan Weyn. Hadda waa 250-ka milyan 249 ka mid ah waxa luunsaday oo cunay waxa weeye Daarood iyo Hawiye.
Waaya.
1 milyan baa lagu eedeeyey inan innaga inaga mid ah oo reer Somaliland.
Waaya.
Halkii milyan baa Daaroodkii iyo Hawiyihii wareejinayaan oo meel kasta caraya leeyihin ictiraafkii Somaliland baa ku kala kacay. Waxyaabaha cajiibka ah ma garanaysa, tooda ma arkaan. Waa 249 milyan ayay cuneen, waayo iyagu dhaqanka tuugada iyo xatooyada iyo boobka iyo musuqmaasuqu waa noloshoodu ka mid yahay, ceeb uma arkaan. Laakiin qof reer Somaliland haddii lagu soo eedeeyo ceeb bay ka dhigayaan.
Waayahay Cabdishakuur, waxa aad hadda difaacaysa aan jirin waxa weeye inay gabadhaasi lacagta lunsantay oo ay eed quriya tahay, mise waxa difaacaysa waxa weeye in haddii xataa ay jirto aanay ictiraafka Somaliland arrinkaas aan waxba yeeli karin?
Dee labada su-aaloodba labadaba midna uma dhawaba aada sheegtay.
Waaya.
Waxaa horta ay dee attorney officeka waxaa ku qornay Attorney Office of District of Minnesota, oo ah xafiiska garyaqaanka ama xeerlaalinta doonto u qaado oo degmada Minnesota. Ayna taa dee waa eedeyn, way ku eedeysa. Maxkamadday mari doontaayo, dee cidna caddeyn kuma hayso. Qofka marka dembiga lagu soo eedeeyo markaa lama odhan karo de wixii uu ku dhex jiraayo waa lagu hayaa. Ta kale aad sheegaysaana, ictiraafka Somaliland meel allaaliyo meelay ka saameynaysaa ma jire. Qofku dee waa shaksi reer Somaliland. Xaaska wasiirka arrimaha dibaddana ma aha, 8 sano ka hor bay kala tageen. Haddii ay noqon lahayd xitaa xaaska wasiirka arrimaha dibaddana, wax allaaliyo wax saameyna kuma keeneen. Markaa waa foosto marba qolada reer Xamarku soo riixayso. De waa inaad saa ula socotaa.
Maanta Cabshkur waxaa hadlay siyaasi Nuuraddiin Diini. Wuxuu mashruucii Xunba Weyne ee shalay soo baxay uu yidhi meel la u dhaafi maayo ninka la dhaho Maxamed Xaashi. Wuxuu sheegay laba qodob buu sheegay. In xilligii mashruucan uu fashilmay ragga uu sheegay aanay madax u ahayn oo adar ninka la dhaho Biixi Yunis uu iscasilay, xilka uu ka maqnaaba. Waxaa kaloo sheegay Maxamed Xaashi inuu arrintaas maanta ay uga bannaan tahay inuu qirto siduu deegaanada uu fursada ku riixayo uu cod beriba ugu helo. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka Nuurudiin Diini si wacan baan u garanayaa.
Siyaasiga.
Anigu siyaasi uma aqaanaada, dee siyaasi ka dhigaye. Xogayaa ciyaaraha beri buu weydiistay Ciro intuu habeen guri ugu yimi. Dabadeetana ninkii la socday oo Guuleed la odhan jiray, Guuleed Axmed Yuusuf oo abwaana oo halkan ka salaamayo, aan madaxaan saaxiibanahay, ayaa berigaa Ciro u geeyey. Wuxuu yidhi waxaad siisaa xogayaa ciyaaraha. Dabadeetana wuxuu yidhi ka yara iminka wasiirka cadaaladda in la yidhahdo Yonis baa kaa soo horreeyey oo aan ka dhigay xogayaha ciyaaraha, adigu xun baan kuu baarbaaray. Dabeetana wuxuu yidhi xogayaha duulista iyo hawada. Noloshiisa diyaarad xitaa muu raacin. Diyaarad waxaa ugu dhaweyd baa layidhi markuu telefoonkiisa airplaneka geliya diyaaradda ayaa ugu dhaweyd baa layidhi. Markaasuu ahaa xogayaha, haddana waxaa laga dhigay xogayaha civil aviationka, duulista iyo hawada. Noloshiisa hadda diyaarad muu raacin, iska daa khibrad kale iyo waxaasoo. Dabadeetana maalin kasta wuxuu ka hadli jiray dhaliisha ay leedahay civil aviationku. Wax allaaliyo wax khibrad iyo aqoon toonna u lahaa ma jiro. Horta ninka aniga siyaasiga igu sheegaysaa ee aad ii buunbuunaysa horta waa kaa shaksiyadiisa dhabtaa baanu garanayna iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Mid kalena waanu imanayaa. Maxamuud Xaashi in lagu eedeeyo mashruuca Xunba Weyne dee iminka ma bilaabmin. Ilaa iyo maalintii dowladdii Silaanyo dad baa ku eedanaya daba waday. Maanta inuu cunayba ka soo qaado mashruuca isaga ku eedeysan yahay.
Caqabad kuma noqon karto Britole.
Caqabadu may ku noqoto doorashadii dhaweyd, may ku noqoto soo kii Kulmiye kaga adkaanayay 120,000 cod halkaa la maray. Waxa weeye qofka ko Maxamuud Xaashi wuxuu ugu diidi karaya iyo deegaanka wuxuu ugu diidi karayaa dee markay doorashada timaado in arkaynaa hadday dhegeyso. Maanta dee may dhalan in la yidhahdo Maxamuud Xaashi Xunba Weynaa lagu eedeynaya ama sheekooyin kalaa lagu eedeynaya. Waxaynu haddana markhaati ka nahay inuu ahaa siyaasigii siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baarlamanka dhexdiisa kaga adkaaday, doorashadiina Kulmiye iyo Waddaniba ligligay. Waddanina markuu arkay awooddiisa uu heshiis la galay uu yidhi madaxweyne saar. Dee waxa weeye qofka sidaasa, qofka haddana maanta daba waxda wada u diidayaa, dee anuu garan maayo wuxuu uga jeedo. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.